I'm a just island boy. I'm a just island boy.
Island Boys, walaalaha u dhaqma sida waalida, wiilasha reer Florida, dhallinyarta qaawanaanta xiiseeya, kaytimareedka aan midhaha lahayn, madharada baqdinta leh, labadii tuugay yaraantii, wuxuuba waa eryada loogu yeedho wiilasha isu muuqa eeg mucjisada rap-ka waayahan dambe lala yaaban yahay ee Island Boys.
By now, you have most likely been introduced to the Island Boys, the two brothers from South Florida that have kept viewers on
Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena maalinlaha ah cidda ay yihiin Island Boys, dhacdadii baabuurka, sheekadii xabsiga, diidmadii lacagta, astaamaha waalida ay leeyihiin Island Boys iyo wixii ku kalifay gebi ahaanba inay bil gudaheed caan ka noqdaan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Balse intaasi ka hor, waxaan idinka mahad celinayaa sidaad ula socotaan YouTube-keena Baldaab TV, idinkoo markasta la garanaya muuqaladeenna, subscribe dhahayo oo kusoo biiraya channel-ka. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay garab istaagiina mar kasta.
Wild in asking why the Island Boys would drop the N-word, especially with so much disrespect. There is, however, some explanation to it. Although the
Mataanahan waxaa la kala yidhaahdaa Frank Fignas iyo Alex Fignas. Waa laba wiil oo walaalaa, kuwaasoo adduunka uga yaabsaday dhaqanadooda aan caadiga waafaqsanayn, taasoo ku kaliftay inay sameeyaan muuqaalo viral ka noqday adduunka, gaar ahaan caalamka TikTok, heer ay gaadheen shaashadii la rogaba inay kasoo muuqdaan bilihii lasoo dhaafay sannada 2022-ka.
To dropping the release and the music video. And we got to look at this way. What was their end goal?
Waxay ku dhasheen gudaha Florida, state ka mida Maraykanka. Abahood waxa uu dhintay iyaga oo yaryar, sidaasi darteed waxaa aabbalaan kusoo korsatay hooyadood. Carruurnimadoodii ayay bilaabeen inay sameeyaan fal kasta oo dembi ah, sida iibinta drugs-ka, kala gudbinta hubka, baadda dadka, u dhicista guryaha, qashqashaada dumarka. Waxaana iyaga oo 10 jir ah galeen jeel markii dembiyadaas oo dhan gebi ahaanba lagu helay, gaar ahaan baabuurkii ay xadeen yaraantoodii. Markii caddayma loo helay, waxayna soo liqeen 2 sano oo xabsi ah.
On. Yeah. Hey, you never know.
Super Bowl stuff coming.
Super Bowl
Sidoo kale, intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2017-kii, waxay caadaysteen inay guryaha la yimaadaan drugs aada u khatara, sida nicotine oo ah drugs buda ah oo qofka ka dhigaya sidii qoolaydii oo kale fudaydka. Gebi ahaan qofku wuxuu soo aqoonsanayaa inuu yahay shimbir. Iyo sidoo kale drug kale oo aada u khatar oo isna la yidhaahdo pain reliever, oy gebi ahaanba isagana iskaga yareyn jireen dawaqa iyo cadhada iyo madax xanuunka marka ay khalkhalaan ee ay daawadan cunaan kadib. Sidoo kale hooyadood waxay gaadhsiiyeen inay siiyaan kiniinkaas, taasoo marar badan ku kaliiftay inay biibto ama ay duusho sidii shimbirtii oo kale, iyadoo guriga dhex meeraalaysanaysa. Calaashan qofku wuxuu ismoodaya inuu duulayo, haddana dhulka ayuu taagan yahay. Fiidmeerta camal marba derbi buu taabanaya oo kusoo dhegayaa. Calaashaan ma aaminaysid nimankani waxay samaynayaan. Wakhtiyo badan oo ay miyir qabtay islaamtani waxay isku dayday inay ka dacwayso booliska, balse waa ay daashay. Ugu dambayn markay ka dacwaysay wax ka badan 10,000 oo jeer.
No! God, please, no! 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 No!
Waxay sameeyeen 2018-kii iyagoo feedha qaawan intay gaadhi u galeen meel luuqa inay afduubtaan oo ay ku qabtaan hub. Markaasi kadibna ninkii iyo baabuurkiiba isku afduubtaan. Waxaanay gebi ahaanba noqdeen oo loo aqoonsaday nimankan yaraantoodiiba maafiya, waxayna la baxeen magaca Island Boys iyo shuftadii yaryarayd iyo gebi ahaanba magacyo kale oo ka foolxun. Heer waxay gaadheen xataa ciidanku markays yidhaahdaan qabta ay hub ula soo baxaan oo iyagii ay ciidankii hub ku qabtaan oo ay furtaanba. Waxay noqdeen gebi ahaanba dad cabsi cabsi ah, heer ay gaadheen gebi ahaanba in la isaga ilaaliyo xaafadooda oo dhan iyo eriyada ay ku nool yihiinba in la yimaado, iyadoo looga baqanayo halkaa waxaa ku nool Island Boys.
Dreaming about careers as rappers, and suddenly here they are, millionaires with international fame and a hit.
Ugu dambaynna 2018-kii waxaa lagu riday jeelka Island Boys. Intii xabsiga ay ku jireen waxay bilaabeen inuu u maadeeyaan ama ay u xarabeeyaan maxaabiistii ku jirtay jeelka, sidii ay filim ku matalayaan gudaha jeelka oo kale, heer ay saldhigiiba ka dhigteen stuudiyo. War nimankan maaha niman hawl yar. Kadibna waxaa ugu dambayn lagu xidhay qol gaara markii loo taag waayey nimankan habdhaqanadooda ay samaynayaan, waayo.
Waxaa gebi ahaanba jidhkooda oo dhan marsan tattoo. Waa laba qof oo isu eg. U fiirso, timahoodu waa sidan ilaa iyo yaraantoodii, waxaanaad moodaa geedtimireed midba meel taagan yahay. Sidoo kale xabsiga gudaheeda waxay ku samaynayaan dhaqallo waaliya. Marba waxay isu qabanayaan qof ka mida maxaabiistii ilama ay gidaarkala dhacaan, weliba heer uu qaylinayo. Arrintana mar kale Island Boys waxay ka dhigtay xabsiga gudihiisa caan caan dhalay. Dhaqamada ay la yimaadeenna waxay noqdeen gebi ahaanba qaar aad mooddo sidii musaaracadii. Jeelkiina waa lagu hayn kari waayey, kadibna waa la soo daayey markii ay ku jireen wax ku dhow 2 sano xabsigii.
No, but you say you was gangster though, right?
2 sano iyo bar jeela markii ay marayeen ayaa la soo daayey, kadib markii loo dulqaadan waayey ficilada ay samaynayaan, maxaa yeelay waxay yeesheen dhaqamo gaara nimankan oo isu eg gebi ahaanba. Waxaana mar kale mucjisadan ay dib u heleen xorriyaddoodii. Markii ay soo laabteen waxay bilaabeen inay sameeyaan muusig oo ay tagaan stuudiyo si ay u duubaan heeso, maadaama ay soo arkeen inay si fudud caan ku noqonayaan, ugu yaraan ay caan ka noqdeen gudaha Florida. Waxaanay bilaabeen inay duubaan muuqaalkoodii ugu horreeyey oo hees ah oo la yidhaahdo Ready for X.
Yeah, I'm six tight in the bitch. I got them sticks. Say, you know what it is.
Waxaanay heestaa ka soo xareeyeen adduun aad u badan. Bal qiyaas nimankii aad ogeyd markii hore habdhaqankooda oo adduun iyo lacagna sidaasi ku helay. Waxay jidhkoodii o dhan ka buuxiyeen tattoo, waxayna bilaabeen inay meel kasta feedhqaawanan ay ugu baxaan ilama iyo dariiqyada lagaga duubay muuqaalo waaliya. Gebi ahaana dadkii dariiqyada marayay oo dhan ay la yaabaan dhaqankooda, mataanahan isu eg ee wada dusha cawlan leh iyo gebi ahaanba ficiladooda qariibka ah oo dadkao dhan ay la tacajabeen sida ay u dhaqmayaan, waayo ma jiro dad qaawanaan ku dhex mara suuqa, surwaal keliya dad sita oo suuqa dhex maraya, gebi ahaana jidhkooda uu isuog yahay, sidoo kale timahooda ay farangaagsan yihiin. Cabsi cabsi yacni ninkana dhaqamo waxay soo bandhigeen iyo mataanahani dhaqamo aan la qiyaasi karin nooca ay yihiin, waana sababaha markiiba u kalifay inay caan noqdaan. 2021-kii bilowgiisii ayay mar kale qabsadeen gebi ahaanba baraha bulshada, kadib markii uu ninka la yidhaahdo Kodak Black ka dalbaday inuu la sameeyo album ay kula jiraan iyagu. Waxay ula dhaqmeen ninkii caanka ahaa ee ay ku xidhnaayeen barihiisa bulshada malaayiinka qof, sidoo kalena cid kasta ay taqaanay sida qof ay iyagu ka caansan yihiin oo ka magac weyn yihiin, iyagoo ku yidhi: "Annagu uma baahnin Kodak inaan adiga wax kula samayno, ee adiga ayaa noo baahan inaad wax nala samayso, ee cid kale raadso, please."
And we aren't sure what happened between them behind the scenes. However,
Calaashaa nimankan fikirkooda iyo habdhaqankoodu waa mid gebi ahaanba dadka wax qallafsan tusaya, taasoo ay ku soo jeestaan kadibna ay aaminaan. Taasi waxay ahayd bilowgii, balse mar kale waxay baraha bulshada qabsadeen markii arrinkaa dartii ninka Kodak ay ku gacan saydheen dartii ugu yeedhay bodcastiga caanka ah ee lagu magacaabo Impulsive, oo ay ku xidhan yihiin wax ka badan bartiisaas 4 milyan oo qof. Waxaanu ka dalbaday inuu ka sameeyo muuqaal iyo sidoo kale waraysi uu kaga warramayo taariikhdooda iyo waxay yihiin, iyo sidoo kale sababta ay u diideen Kodak inay la sameeyaan album. Tii hore base halo, hadda ayay sameeyeen haddana mid tiiba ka waalan oo aanad aaminaynin xataa.
Suggested that if things didn't work out for them musically, they could melt down their jewelry.
Waxaa marka ay la kulmeen barnaamijka iyo bodcastigii caanka ahaa ee Impulsive ay halkaasi ka bilaabeen inay bixiyaan waraysigoodii, waxaana lagu weydiiyey su'aalo aad u xasaasi ah, kuwaasoo ay kaga hadleen arrimahooda criminalka, jeelkii dhowrkii sane ay soo mareen, drugskii hubkii lagu sheegay ama lagu xantay amaba ay jeelka ku soo mareen. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen taariikh ay leeyihiin, balse waxaa la yaab ahayd markii la weydiiyey: "Maxaa idinku kaliifa dagaalka faraha badan leh ee aan kala go'a lahayn? Miyaydaan waayo arkin?" Inay ku jawaabaan: "Dagaalka xal ayaanu aragnaa, haddii aanaan dagaalaminna annaga ayaana la daynaynin." Waa ficilka iyo formulada ay aaminsan yihiin gebi ahaanba wiilashan isu muuqa eg leh ee Island Boys. Tii hore waxay ahayd arrin fajacle oo yaab leh, uuna la yaabay gebi ahaanba madaxii goobta haystay, balse mar kale isaga ayay arrintani ku dhacday. Maxaad filaysaa inay sameeyeen? Waxa weydiiyey sababta ay dhaqaale uga samayn waayeen muuqaaladan ay samaynayaan ay caanka ku noqdeen. Waxaanu u sheegay sidoo kale habab iyo wejiyo uu uga caawinayo sidai ay u samayn lahaayeen dhaqaale.
Balse waxay ugu jawaabeen arrin lala yaabay oo ah: "Annagu waxaanu haysanaa malaayiin dollar, adigu xataa ma haysatid lacagtaanu haysanno, umana baahnin aanu lacag samayno annagu, midaana wax talaa ugama baahnin." Taas waxay keentay inuu laad kaga saaro goobtii lagu wareysanayay labadii wiil madaxii barnaamijka podcastiga ee Impulsive. Gebi ahaana saasaa lagaga saaray, iyadoo lagu orinayo, lagu qoslayo, laguna qaylinayo. Waxayna ahayd arrin kaloo ay caan kusii noqdeen mar kale, maadaama barnaamijkooda ahaa mid live oo podcastiga ka socday xilliga muuqaalkan laga duubayay Island Boys.
It was clear that the Island Boys ain't have a lot of fans.
Intaasi hore wuxuunbay u ahayd keliya waxay ku galeen adduunka iyo fure iyo sidoo kale ficilada ay samaynayeen qaar adduunka u sahlayn in lagu barto. Balse muuqaalkan ay duubeen bishii sideedaad ee sannada 21-ka iyo heesta la magac baxday Island Boys ee wadata magaca iyagu leeyihiin laguna aqoonsaday adduunka waxay mar kale ka dhigtay viral iyo gebi ahaanba dad ay xataa rapperska caalamku ka yaabaan hadalhayntooda iyo ficiladooda iyo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ay la yimaadeen iyo qaabka ay wax u wadaan intaba. Island Boys muddo yar gudahoodna heestoodii Island Boys waxay ku gaadhay malaayiin iyo malaayiin daawadayaal ah. Dhammaanna social mediaha iyo shirkadaha heesaha qiimeeya sida Billboard waxay noqdeen mid ay kala horarsadaan, gaadhana dhibca ugu sarreeya iyo heerka ugu sarraysa isla mar quriya.
That she make it get rain. Yeah, taking my time and neck to give it AR-15 and that spray.
Nimankan inay caan noqdaan keliya waxu haya muuqaalkooda iyo ficiladooda qaabka daran. Ma aaminaysid, mar kale sannadan 2022-ka qayb yar oo ka mid a heestii ay qaadayeen oo ay ku qaadayaan meel u dhow barkad yar, labadooduna ay feedha qaawan yihiin, ayaa waxaa ka daawaday dhanka TikToka wax ka badan 20 milyan oo qof, waxayna noqotay viral mar kale. Gebi ahaana wuxuu wereeriyey muuqaalkooda yari caalamka oo dhan, iyagoo ay dusha uga qoran tahay Island Boys, mataanaha isu muuqa eeg. Waana muuqaalada iyo heesaha ay kula baxeen magacyada ugu badan Island Boys.
My island boy, put my vest on, yeah. Like
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya nimankan waxay la shaqeeyaan maasuuniyad sababo la xidhiidha fikirka ay aaminsan yihiin ee waalan iyo sidoo kale adduunka oo ay ugu faanayaan lacag ay haystaan cidina aanay arkayn, sababta ay ku noqonayaan muddo yar caan. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa nimankan? Hore ma u aragtay hadda ka hor? Maxaad se ka aaminsan tahay ficilada ay samaynayaan? Waa limise qaar laga dambeeya inay sidan u dhaqmaan? Maxaad se filaysaa inuu ku kalifay gebi ahaanba in yar inay ku noqdaan caan caan dhalay, social mediana gebi ahaan Island Boys minid kasta ay noqdaan dad laga raadiya magacooda?
Island Boys are a reminder to never underestimate the power of social media.
Ha ilaawin inaad qaybta commentska igula wadaagto fikirkaaga iyo sidoo kale muuqaalada aad jecesha inaynu soo qaadanno inta lagu guda jiro wiigan. Like sii muuqaalka si uu faafo, subscribe channelka oo kusoo biir, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay munaasib tahay.